Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee ku xiran channelkayga gabdhaha Soomaaliyeed. Subax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waan iska fiicanay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub channelka, subscribe-ka noo saara biidnillahi albaari. Walaalihii hore noola joogayna like-tii, share-ta, maasha Allah, iyo commentiga quruxda badan noo soo qora. Channelka qofka ku cusub waxaan maaragtay u sheegayaa inuu channelka horey u galo, fiidiyoyadii hore ee dhaafay inuu daawado, wax badan baad ka faa'iideysaa. Waa hooyada Soomaaliyeed u baahan inay dhaqaalaha wax ka ogaato ama ay wax dhaqaaleysato biidnillahi albaari. Maanta cashirkeena waxaa weeye: hooyada Soomaaliyeed ay xoolahaada jeebkaada ha kugu jiraan. Ereygaas oo erey weyn maaha. Waxaad dhihi doontaan, maxaa maaragtay jeebka lacagta iyo xoolaha loogu haysan, maa la isticmaalo? Sidaas maaha sheekadu. Hooyada Soomaaliyeeday, lacagtaadu jeebkaada ha barato, jeebka ha kugu jirto, xoolahaadu jeebka ha kugu jiraan. Waxgadistaadu ha yaraato, wax dhigashadaaduna ha badnaato biidnillahi albaari. Waxaad isbooreysanayso ama maaragtay save garaysanayso ha ka bato waxa aad soo iibinayso, ama lacagta aad kaa baxaysa ha ka badato wixii jeebkaada ku jira ama khasnadaada kugu jira ama kugu jira maaragtay bangigaada ama aad adigu aad dhiganaysa meel dhiganaysa ha ka badnaato. Waxgadista faraha badan inaad ka maaranta isku day, hooyada Soomaaliyeed, inta badan inaad waxba gadanin, waxba ha gadanin. Marka aan kuleeyahay waxba ha gadanin, micnaheedu waxaa weeye, mar horna waan ka yacni videogan video ku horreeyaan kasoo sharaxay waxyaalaha sida ay u kala muhiimsan yihiin aada u baahan tahay iyo waxay aadan u baahnayn. Marka waxaa gadanin marka aan kuleeyahay, waxaad cunayso iyo waxaad cabayso markii laga reebo oo sii dee aan sii fasahaad ahayn oo qutlyoonkaada waxaad cunaysay oo si qurux badan aad ugu noolaanayso, wax daadaadin iyo wax kala sayd ahayn, oo adigoo cuntadii iyo raashinka ku yaalan aadan wax kale kusoo duldaraynin, taasaa laga hadlaya. Taas waad yacni waxyaalihii daruuriga ah qasabka kugu ah inaad gadato waad u baahantahay, laakiin waxyaalo fara badanoo waxaa jira aadan u baahnayn ee laakiin naftu iska rabto inaad iska soo gadato. Soomaalida, Soomaali baa nahay, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed, ma garanayo ma noloshii yacni lagu soo lasoo joogayba, ma wadankiiba yacni qofka uu wuxuu rababa uuna mar walba heli jirinba, shilinka ina soo gala waxa maaragtay banaanada loogula ordahayo ama dukaamada loogula ordahayo. Taasaa laga yaabaa inay maaragtay ay u tahay gundhig u tahay. Marka iska ilaali waxgadashada faraha badan. Waa haddii aad rabto xoolo inay kuu dhigmaan ama hanti aad leedahay marun aad aragtood ku raaxaysato, wax adiga gaar ku ah oo qof bini aadana aadan u daba fadhiisanaynin. Hooyo walba way jeceshahay waxay iyadu rabtay maamulato oo iyadu jeebkeeda keli ah qof bini aadana ku daba haysanin inay haysato. Aada iyo aad bay u jeceshahay, waana dadka ugu baahi badan baa nahay haddaan nahay hooyooyinka Soomaalida. Gabdhihii hore mar horena waa idinka soo sheekeeyay, hooyooyinkeen dadkii hore meher baa la siin jiray baraka lahaa markaas oo aada u fiicnaa. Gabadha marka meherka la siiyo, xoolaa looga dhigi jiray meherka. Xoolaheeda hadday magaalo degan tahayna waxay ku darsan jirtay walaalaheed, ehelkeedii, dadkeedii. Ilan qof miyiga degan lagama waayi jirin oo miyiga meesha maaragtay as-aaska ay ahayd Soomaalida, miyiga u darsan jir, xoolaheeda ku darsan jirtay oo dhaqaaleysan jirtay oo halkaasay baahideeda markay u baahato ama ay xilfurasho rabto, ay ruux wax siinayso ama iyadu ay wax rabto, xoolaheeda loo soo oryi jiray, neef baa looga soo ori jiray, gadan jirtay, ku shuqul bixi jirtay, ama intay soo qaadato qalato. Waa hantiyay macaan hantiyay macaan weeyo midaan hoy lagaa odhan waxeedii iyadoo ayadu maamulan jirta. Haddii ay tahay tii baadiyaha joogtayna, xoolaheedii iyo meherkeedii iyadaaba lahaan jirtay oo gooni bay u dhaqaaleysan jirtay, oo xoolaha kale iyadoo wadalahooday gurigeedii iyo caruurteedii iyo ninkeedii iyo xoolahii iyadoo isla wada lahayd iyo gurigeedii waxaa la yiri aada uga dhaqaaleysan jirtay waxay iyadu lahayd, iyadu iska lahayd yay dhaqaaleysan jirtay si ay markaa ugu shuqul baxdo. Qofkii u imaado walaalkeeda, dadkii hore waxbay iska raadin jireen, yacni dad isgarab qabtay ahaayeenoo markuu mar kusoo dhaco martidoo kaleeto dadka ruuxay qaadi karin oo kale xoolaheeda intay soo qabatay gowrici jirtay. Laakiin tan oo odaygeedu la leeyahay waxaa laga yaabaa in hadhow lagu qabsado hooyadeed iyo aabaheed, walaalaheed, waxa ay leeyihiin oo dhan. Hadhowto waxaa ka imaan karta dood ama waxaaba dhici karta in lagu dhahaba maxaa waxay kuu geeyad u taabatay. Laakiin tan waa tu aad adigu leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad adigu leedahay inaad ka dharagtood, indhahuna kugu nuursadaan, qalbiguna kugu dego, adiguna aad ka dharagtood ka noolaatood, si biyo sacabadaada lagaga dhargaabaa layiri, aad gacantaada kaga dharagtay. Haddaad rabto xoolahaada jeebkaada u daa.
Oo waxa kaa baxayo ha yaraadaan, wax gadistaaduna ha yaraato, ha kontaroolaato. Waxaad og tahay gad, waxaadan ogeyn ha iska soo gadin. Haddaad intaad maaragtay iska baxdo adigoo wax yar micno lahayn magaalada u doontay, mana maadan ogeyn, qorshaha kuguma jirin, maadan xitaa ku fikirin, aad iska soo xabsato wixii dukaanka yaalay oo dhan, wixii meelaha yaalay oo dhan, wixii aad u baahnayn hadaad soo xabsato, waxaad maaragtay aad jeebkaadii baad marisay, waxaadan ku talagelin baad yaad maaragtay aad soo gadatay. Marka gaditaanka faraha badan sideedaba waa inaad ka maaranto, waa inaad iska ilowdo inaad waxba gadin. Horta khaasatanba waxyaalaha laga maarmoo dhan waa inaad dayso. Markaad u fiirsato waxa wax rogay ee dadka gabdhaha lacagahooda ma waxba la dhigan layihiin, waa waxa sida dharkoo kaleeta ah ugu badan. Iskadaa rogaga iyo waxaas, iyagu qarniyo iyo sanooyin bay jooghayaanba. Qofkii daryeesho wixiisu hagaajista oo nadiifsada oo fadhiyada iyo dahyada iyo rogaga iyo sanadiyaabaad ka maarmi kartaa. Laakiin waxa haddana aanan la ogeyn gabdhuhu baabi'iyey waa dharka ciyaalka, dharkeeda iyada, dharkeeda ciyaalka laftirkooda iyagoo lagu maramarsoonin. Haweenku qaar baa dharka maala yacni iskaga gata oo waxaan micno lahayn soo iibsanay oo lacag iska kharash garaynhaya maanta o dhan maala yacni. Adiga baa bakhaanadahaadi buuxaane, maad kuwaadii hore si dhahdid, kuwaadii hore inaad sadaqayso u baahan oo aad laga yaabo inaad qaarkood ku tukanaynin, oo laga yaabo qaarkood inaad mar hore kugu dambeysay. Waxba ha soo gadanin, iska daa, iska ilow waxba gadashta faraha badan. Inaad ilowda lagaga baahanyay oodan rabinba wax ku dhahaya male. Alla maradan wixii waa hore aad xidhatay kugu dambeysay kor soo maray, kuwaa xidhxidho. Baatina isaguuba ku dhintay wadamadan aan joogno, waxbaba ha ku falin baati. Marka uun Africa aad aadaysa ama ruux kuu aadayo lagu soo qaado, intaasaa kugu filan. Baati lagumana xaragoodo, layskumana maaragtay, lagumana labisto. Wadankeeni baa maasha Allah tabaaraka Allah baatiga lagu labisan jiray, lagu la xidhan jiray, laakiin halkan gurigaadan baad ku joogaysaa. Baatiyadaadi dhaqo iyagoo maaragtay duuga, mashiinkaada ku rido habeenkii haddaad doonto ku seex, haddaad doonto meelahan guriga ku dhex socsoco. Dad baaba baatiba waxba ku falin oo dhar kaleeto oo Marokiyaankii dadkan Carabtii ay xidhaan oo dhar gacmo gaab oo adag oo mashiinka hadii lagu rido xitaa waxbaba aanan ka dhibaynin mashiinka, oo sida baatiga aan googo-ayna aan cadaanaynin, tif ah. Dad baaba maaragtay sarwaalle iska gurigooda iskaga dhex qaba. Yacnihii uma baahnid waxa aad iska iibinayso, soo iibinayso, waxaad oga baahan tahay maba jirtaba. Dharna waxba ha ku falin. Khabaaradaadii baa ka buuxa guriga, waxaa ka buuxa guriga xijaabadaadii hore, waxaa ka buuxa cambuuradii, wax aadan haysanin, jaakadihii hore o dhan baa guriga kaaga buuxa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qof weyn baa tahay, inaad aqliyaysataa fiican. Qofku markuu hadduu weligii alihii dib un u fikiro oon weligii aqliyaysanin, balaayo weeye, ma ogtahay? Haddii laakiin aad aqliyaysato, aqligaada uu kuu koro oo aad ogaato inaadan waxan u baahnayn iyo inaad waxan u baahan tahay aad kala garato, marka ay maskaxdaada soo noqoto, markaasaad wax noqonaysaa ood wax kala garanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad u baahan tahay inaad wax aad leedahay tabcato, wax gadistaaduna ha yaraato, wax maaragtay dhigashadaaduna ha badato, wax kusoo gala ha ka bato. Mar walba waxa kusoo gala ha ka bato waxa adiga aad isticmaalaysa ama wixii kaa baxaya ama wixii maaragtay aad u baahan tahay ama aad rabto inaad soo iibsato. Mar walba ha yaraato wixii yani kaa baxaya, wixii kusoo galayana ha kuu bato. Yacni sidaasaad ku noqonaysaa qof hantiila ama wax yeeshay. Ka dhageyso qof walba oo maanta wax noqday oo hantila adduunkan oo hormaray, bal u fiirso, waxba ma gataan dadkaas. Inta ay hadafyadooda rabaan inay ka gaadhaan wax ma gataan, yacni siday rabaan uma noolaadaan. Gaajo isku dil ma aha meesha aan ka hadlayo. Hal xabo rooti ah haddaad cunto iyo koob shaaha iyo intaad soo qaadato inaad kiilo hiliba kariso ood rootiga ku cunto, waa isla meeshii. Aqli baa loo baahan yahay keliya. Waxba kaasaaba laga yaabaa inuu caafimaadka ku ahayn. Marka walaalayaw, raalli ahaada insha Allah. Aroortii waxaa iskaga kaca dadka xasaasiyad, ma aqaan aniga. Marka walaalahayga qaaliga ah, waad aragteen hal xabo oo rooti ah baan ka wadaa tusaale ahaan. Hal xabo rooti ah haddaad maanta intaad soo qaadatid koob shaha ku kabatid, subaxdii ku quracatid, iyo haddaad kiilo hiliba intaad qaado sukhaar oo aduun naftiba iska jecel oo iska rabto wax maala yacni oo laga yaababa inaynan maaragta caafimaadba kugu jirin ood soo aruursatay, waa isku mid, laakiin way kala lacag badan yihiin. Dhaqaalihii baa kala waxaysan, calooshina way wada galeen un. Wax maanta kule calooshaada maxaa galay? Ma hilib baa galay iyo ma cambulo qamadi baad gelisay, ma cambulo galley baad gelisay, wax ku dhahaya ma jirto. Ee meesha waxaa laysku dhaafay keliya maamulkii, farsamadii, hooyadu sida ay wax u kala taqaanay, hooyadu sida waxay cunayso u garanayso, hooyadu sida dhaqaalaha ugu weynyahay keliya laysku dhaafay. Hadduu dhaqaaluhu kugu weynyahay, Hadduu dhaqaaluhu ku dhibay, haddii aad rabto inaad meel gaadho, haddii aad rabto hooyo meel hanti ay iyadu leedahay yeelata, hanti ay macaan intay tirahda sacbadeeda kaga dharagta, ku maalinka ay maaragtay jeceshahay inay waxay iyadu leedahay ku qabsato, ku qabsata oo qof bini aadana ku daba haysanin. Labada waalid ee adiga ku dhalay baa kugu soo dhow adduunka. Labadoodana wax ayna iyagu aynan shaqay shuqul ku lahayn, adigu aad gooni u leedahay, ma rabtaa inaad yeelato? Sidaad maanta u nooshahay eed maanta tahay ee iska yaacdada ah jooji. Iska yaacdada haddaad iska joojiso, gabadh hanti loo qaniyaad noqon. Qofka hantida le qaniga ah, weliba maskaxdaada waa inay ku jirto, maaragtay, hanti bas inaan yeesho ma rabe, waxaan rabaa inaan milyaneer noqdo, inaan gabadh adduunka ka muuqatay noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxbaan yeelanayaa dheh. Dad baa kugu qosli haddaad tirahdo milyaneer baan rabaa inaan noqdo. Haddii uu hankaa kugu jiro, adiguna aad dadaashadood u dhididid, guntigana u xidhatid, qof walba maalin buu bilaabay. Sheekooyinka haddii lagaaga sheekeeyo dadkan maanta milyaneer weye lagu leeyahay, qof walba sidaadoo kale unbuu maalin ku hamiyey, go-aanka unbuu gaadhay, niyadiisii unbaa u fiicnaydoo sidiibuu u rabay, asaguna wuu dadaalay. Haddee Ilaahayna wuu ugu talagalayoo irsaaqadiisii wuu usii kabay. Haddee Ilaahay wuxuunan maaragtay qofku uunan ugu talagelin ma helo. Dad badanoo waxaa jirta say u rafaadayan haddana aan waxba helin, laakiin Ilaahay wanaa waaxidka waxaad u dadaashay ama aad u dhibtootay iyo tala aad Ilaahay saaratay kuguma qadinayo marnaba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ugu dambeysana Ilaahay tala saaro, marka ugu horeysana Ilaahay tala saaro, mar walba Ilaahay tala saaro. Ilaahay wanaa waaxidka inuu meesha aad rabto ku gaarsiiyo waa lagama maarmaan inaad ducaysatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayna wuu kugu guuleynaya. Laakiin marka ugu horeysana waa inaad adigu dadaalka la timaadid, waa inaad waxaad gadaysa joojisid. Qof lacagtiba ay meel ay ka gasha laadahay oo ammaanba aan ka helaynin ooba sugilaba, markay saa ugu soo xarootaba suuqa kula dhaqaaqayo oo sugla oo jeebkiiba u diidan, goormuu waxa yeeshaa? Goormuu hanti uu isagu leeyahay maamushaa? Goorma wuxuu leeyahay isagu leeyahay ka dhargaa? Goormuu baahida ka baxaa? Ka bixi maysid inta aad sidaa tahay, baahi kama baxaysid. Inta aad sidaa tahay waxaad leedahay arki maysid, ha ku fikirin. Inta aad wixii kusoo galaba aad sii qubaysid ama aad sii bixinaysid, eed bangiyada faaruqinaysid, eed waxba guriga u ogolayn, eed waxaadan adigu meel un wax ku maal wax un dhiganaynin, ku samaysanaynin. Mar horaa idiin sheegay, gabdhaha Soomaaliya, hadday dhib idinku tahay inaad wax save garaysataan, iska fogeeya. Ayuutooyinka gala, maaragtay, hagbadaha gala, isdhaafiya, meel iskaga aruuriya, taasaa fiican. Dahab ku gada, wax uun ku isku dhaafiya lacagta cad bangiyada aad u diidantihiin aad leedihiin. Waxaasoo dhanna waa barasho. Haddaad barato, adkaysigeedi waad yeelan. Hadii aad baahideedi aragto ood u baahan tahay ood jeceshahay, waxaan waan rabaa iyo waan u baahnahay waa labay kala tahay. Qofku markuu waxaan u baahan yahay, baahi u qabo, bateed u hayo, jacayl u hayo, waxaan way ka suurtagelaysaa inuu wixii dhigto, inuu hantidii maamusho, inuu lacagta ka baxaysa diido, inay lacagtu xanuujiso. Xanuun bay yacni marka aad rabto inaad qofku marka uu bislaado ama uu xanuunka dhaqaalaha dareemo ama uu rabitaanka dhaqaalaha uu soo galo ama uu bilaabo, yacni waxa shilinka kaa baxaya markaad meelaha aadid, haddii xitaa laga yaabo wax yaro maala yacni inuu kaa baxayo, xanuun baa dareemi. Yani waa danqasha, waa danqanba danqasha waxaa jirka, sida jirka qofki uu wax kaga dhacay oo kaleeto yaad ka danqani, ama uu jirkaada wax gaadhay oo kale, dhaawac oo kaleeto. Markuu qofku si aan caadi ahayn ugu baahan yahay inuu wixiisa u dhaqaalaysto oo uu bartay inuu wax dhaqaalaysto oo wixii u suurtagaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama uu ka faa'iiday ama uu arkay midhaheedii, hadhow danqashaad dareemaysaa inaad xoolahaadii aadan fataalnimadii faraha badnayd, wixii badnaa. Xilli waxaad gaaraysaa aadan waxba u baahna inaad wax save garaysatid. Inaad save garays maxaa ka wadaa? Wax meel iska fogeysid oo aadan adiga indhahaada ka qariso. Taasaad hadhowta iloobi doonta adigoo lacagtaada bangiyada kugu jirto, adigoo wax badan meelo badan ku og inaadan shaqo ku lahaynba, ood iska iloobaysaaba oodan. Marka ugu horeysana waxaan adigu aad dhiganaysa rabto inaad save garaysatid, niyaddaba ha kaaga jirto inaad adigu lahayn, waxaad lahayn oo kale oo gurigaada aan ku jirin. Waxaas meed ku xisaabtantaa? Sidaasoo kale ugu xisaabtan. Maanta waxaa tiri bishan waxaan dhigayaa $200. Kasoo qaad $200. Waxaad ku fikirtaa bil walba inaad adiguba lahaynba, shaqo iyo shuqul aadu kulahayn, maba lihidba. Waa waxaad adigu lahayn oo kale. Ma ruuxa waxaad adigu lahayn ruux kale haystaad adigu aad haweysataa, niyaddana kaaga jirtaa inaad ruuxii kasoo qaadato? Maya, kaagama jirto. Sidaasoo kale waa inaadan u haweysanaynin ouna buuggaba kugu jirinba oo gurigaada inay soo gasho aadan rabin. Oo markaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad gaari doontaa heer aad arki doonto $200 meel inay kuu gaadhay oo wax kuu qabatay. Wax weyn maaha, Wax yaroo micno lahayn, meel uu wax ku qarso, meel uu wax dhigo, niyadaada qurxi inay wax ku noqonayaan, inaad wax gaari heer sare ka gaari karto waxaad jeceshahay. Dhaqaalihii inuu yahay nolosha biniaadanka, inaad maarata waxaad iska soo gadaysaa iska joojiso, xoolahaada jeebkaada aad u daysato, ooda jeebkaada ka faaruqinin, xoolahaada adigu aada cadow ku noqonin, wixii Ilaahay ku siiya aada cadow ku noqonin. Qofku siduu cadow ugu noqon karaa wuxuu asagu leeyahay? Waxaad adigu leedahay cadowna cadowgaad ku noqonaysa waxaa weye inaad wax walba iska soo gadatid, oo waxaad u baahnayn oo dhan guriga kusoo aruursatid, oo waxaadan rabin oo dhan, waxaan wax kuu qabanaynin oo wax ku oolayn oo dhan aad guriga kusoo guratid. Taas wey midda laleeyahay qofku cadowga xoolihiisa ku noqon karaa iyo hantidiisii, wuxuu isagu yeelan lahaa iyo wuxuu ku maalgashan lahaa. Wax maalkaan iyo waxaan aad guriga ka ergeysa, yacni aad jeebkaada ka faaruqinaysid ee cadowga aad ku tahay, waa waxay adiga dantaada ahaa, waa wixii caruurtaada dantooda u ahaa, waa wixii noloshaada kaba hayay, waa hantiyay macaan quruxda. Waxay aad rabay inaad gooni u dhaqaalaysatid, sida gabdhihii hore iyo hooyooyinka ayeeyooyinkan, inaad dhaqaalaysatid oo hagaajisatid ood maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad xoolaha xoolo gooniya, hadaad xoolo nool haysato, haddaa dad gabdho waxaa jiray hanti looga dhinto oo waalidiintooda ay guryo ooga dhintaan oo kiradoodii iyo waxoodii aruursan jiray oo hagaajisan jiray oo ayagu waxooda ay leeyihiin garan jiray. Laakiin ma garanayo gabdhahan dambe waxaan wax kala cararayn, waxaan ka cararayn xoolaheena aan jeebka ugu diidanahay, ma garanayo aanu waxaysanahay. Marka gabadhu way jeceshahay, gabadh walba waxay iyadu leedahay inay haysato, qof bini aadana ayna uga daba fadhiisanin. Haddii aad rabto inaad qof bini aadana u daba fadhiisanin, waxaad adigu aad ka dharagtid oo adigu aad saa doonto u isticmaashid oo adigu aad ku nimcaysatid oo adigu, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaada ay noqoto, hadda adigay kaa soo go'daa. Adigu iska ilaa, adigu iska daa waxaan aad samaynaysa maalayacnigan iyo sidan aad u nooshahay. Dukaanka intaad iska soo gasho, waxaad u baahan tahay, waxaad u baahnayn baa iska soo xaabsanaysid, adigoo oona waxba qoran, inaad intaad iska baxdo wax walba iska soo gadato oo wax walba iska soo gurato, oo lacagtii aad jeebkaada kuugu hari lahayd iyo waxaad seefgaraysan lahayd, wix mustaqbalkaada aha aad halkaa ku tirtiraysid ood ku dhameynaysid. Marka waxaasoo dhan waa wax maaragtay adiga.